Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadkantan iska kooy oo madaxda leh oo malaaga leh, hooyooyinka leh, saxaafadda leh, urure iska kooy, ciidamada qalabka sida oo kala duwan. Waliba geelka garoonka gobolka Bakool, degmada Xudur, diyaarinkeena mas-uuliyiin sare oo la sugo ay soo dhoweyntiyo. Mas-uuliyiintaas oo maalina kumiday ra-iisul baarlamaanka Sheekh Aadan Madow, kumiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, kumiday madaxweynaha Soomaaliya federaalka Xasan Sheekh Maxamuud, kumiday. Weftigaasaa ya foodahaniye usu maalinee banaankan bani usu hadhowaayo hayna. Wali diyaaringana soo dhoweyn oo sharaf leh gobolka Bakool dadka kajari, ciidan haadan, ee dhalinyaro haadan, haween haadan, urur haadan, maamul haadan, malaaga haadan, laga saxaafadda haatoy, arday haatoy, walasayerimile dadkiga geega may diyaaringayina madaxdaa sharaftileni hadhowaayan ya diyaaringayin, waana hadhowaayan, waan ninkooyan insha Allah. Haddii Ilaahay galbo fayle ii nii furin i walaalnimo i madaxnimo yaa ka dhowaayan. Eediyeedanag maasinsid booqashada ninka kooyan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waanu sugo fayl, waanu sugaan.
Wal salaaminyi salaanka bacda jamay geekantin roogne ini oonaytoy madaxweynaga Koonfur Galbeed ini hadhawayna, ini oonaytoy madaxweynaga dowladda federaalka inayuna hadhawayna, wasiiradii hadhawayna, xildhibaanadii hadhawayna, shacabweynaga reer Hudur sida geekii aan surugin ini oonaytoy waftigaasa bilaaray ini hadhawaynaya aan surugna, adduunyadana saasa aya ogaadaas.
Welina ku hadalaan waliba xarunta degmada Xudur, xarunta gobolka Bakool. Wali la hadhawaayahay geekintaha ka dhawaayahayna guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen, madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud yaa hadhawaayahayna. Dhammaantiin madaxda federaalka iyo han stateka, guddoomiyaha baarlamaanka, dhammaantiin wafdiga, dhammaantiin hadhawaada. Eed iyo eeda haseen dhawaayana, gacmo furun iyo walaalnimo haseen ka dhawaayana. Wafdigaasa sugahayna gogol haarsha iyona weliba qabanqaabadiisa laka jara. Hadhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Eedeeda mahadsantin. Geeka mayninka way ahayn madaxdii dowladda federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed. Maamul ahaan, shacab ahaan, reer Xudur eedeeda aan ka faraxsana. Siisin baraga haytan dadkan inta kooy mayl eedays farxad iyo may buah iyo siyo hamanka leyn inti madaxweynihii Jamhuuriyadda iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha baarlamaanka aan kooyan. Dad eedanka faraxsano idooja unumaa kubine iyo kooyan. Mayl eedays soo dhoweyntii hata abaabul jeeka jarna wal oo eed muhiim ah unti madaxdii iyo dhan isla jarta, state iyo federaalba ninkooyan. Eedan ka faraxsana madaxweynihii Jamhuuriyadda inta ninkooyo, eedan ka faraxsana. Eedanan kumahadnagaan madaxdii ku shaqaytay inti madaxweynihii Jamhuuriyadda degmadan Xudur kooyo, xaaladii ogaada, dhinaca amnigana ogaada, dhinaca horumaradana ogaada, bulshadana la kulum. Eedan ka faraxsana unina qabanqaabadii ka jarna. Haddii Ilaahay er may sugahayna madaxdii inti mayl eraas qiibaja shaldun hana deeran haddii Ilaahay er.
Gudoomiye, maalmooyinkan abaabul iyo wafdo badan hadda waaysan, bal xaaladda guud hobada sabar noo sii.
Xaaladda guud eedeedan faylata, amniga eeda lan adkaaye, eeda lan ku shaqeeyey. Madaxdii dowladda Koonfur Galbeed oo hanii marayday iyo ciidamada qaybta 60aad ee guutada 9aad iyo amniga degmada iyo ciidamada Etoobiya sisinba araga haytan iyo degmada agmijana sugi saacadan ana kiila hadlaw magaalada walha galaw iyo walku bahaw male hiranta mayl eraaysa checkpointiyada magaalada laa ku galaw, qofkii ha galaw walha baaraysadii horta bahayti. Amniga magaalada gudaatiyana una hortaba mayl eraysada magaalooyinka kale maayne amnigayna ninsaxanaay hatana amnigii saday iku fayla la walay 100% diyaar garowga bulshadana eedeedan faylay.
Maadaama aad sheegtay in dad badan ku qayb galahayaan, bal bulshada oo soo dhaweynta iyo ku qayb galahayaan may faraas, gudoomiye?
Bulshada may faraana mayl erays anti madaxda safayla lahan dhawaaye, madaxda mayl erays la tusiye anti mayl erays reer Xudur dad oo dawlad jeel madaxda iyona jeel intii la tusiye, amnigina kuwada shaqayna. Mayl erays dagaalkan Xasan Sheekh Kabaaqi, madaxweynihii Jamhuuriyadda Kabaaqina, shacabka ankaxano luskulo qeyb qaado ka baaqan haddii Ilaahay.